Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wifti kusoo dhawaada bahal falo oo qurux badan. Sidaas ayaan u labistay. Dhanka kale fiiriya muuqaalka inii soo saaray 10 and 10 miya. Sidaan subaxdan u labistay, aad iyo aada muuqaaladaas uga helaya. Rasaasa u labistay, brown iyo beige, jaakadeedana waxaan ka dhigtay grey, soo colorkaas dejiyay, maasha Allah. Kabacdi waa soo baxnay, aniyo Suleeqa kulanay. Kadibna waxaa cunay quraac aad iyo aad u macaan, waana wada sheekeysanay, xaalado badan ayaan ka sheekeysanay, sheeka dheer ayaan dhex martay. Kuna soo dhawaada Xamdi Himidikor. Waa ku mahadsantii inaa 100,000 i gaarsiisaan, aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Thank you, mahadsanidiin. Hambalyadana waa inga qabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Skin care ayaan soo doontay maadaama aan safrayo, wadan aada u kulna aan u socdo. Waxaan soo doontay kareemka qoraxda, laakiin naagti markaan u sheegay kaniiniga aan isticmaalo, waxay igu tiri waxaa u baahan tahay wejigaaga wuu fiicnaaday, laakiin maqaarka madow ee wejigaaga kor saaran waa inaad ka dejisaa. Marka waxaa u baahantay dhahda bahal wiigii laba mar lagu dhaqaayo, iyo waxaa u baahantay igu dhahday serum, iyo waxaa u baahantay igu tiraahday subaxdii face wash lagu weji dhaqanayo, iyo waxaa u baahantay igu tiri kareemka qoraxda. Soo wejigaada abaa finanku way ka ba'een, waa inaad maqaarka dhintay ee kaa buuxa aad dejisida igu tiri, soo wejiga kuu qurux badnaado. Kadib waan soo baxnay, dukaankaana imaanay, wax arfa ayaan kasoo gadanay. Kadibna 100kii ayaan gaaray anuunan ogeyn. Kabacdi Suleeqa ayaa keegaasirka ii keentay, wayna ii hambaliyeysay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi guriga ayaa imid. Waxaa rabaa inaan la wadaago muuqaalka iyo shoppingka iyo wixii aan soo sameeyey. Kabacdina waxaan soo gatay goonadaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada iiga weynta, ujeedaan soo maaha, laakiin geesta ayaan kasoo yareynaya because waa goono balaaran oo madow oo maradeedana aan kasoo helon jecelahay. Aad iyo aadna waa loo soo raqiisiyey, iyadoo aad u qaaliya ayaa muddo sugay. Kabacdina waa lasoo jabiyey. Markii lasoo jabiyey ayaana soo gatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad adaana u jeclaado uga helay. Cambuurkan ayaan soo gatay. Cambuurkan maybe inaan caawa xirto, maybe inaan maalintaa safraya aan xirto, ma garan karo, laakiin waa cambuur stretch ah, geestana shulshul uga jiro, dheer ila eg, aad iyo aad u qurux badan. Shiibkaygana markii aan gashtay inaba caadi maaha. Shaatigan alaabtan soo gata saa ugu qaalisan, laakiin waa shaati, waa waray, waa waray. Maraan baysiri amaad guriga baarlamaanka Norway dhex fariista oo tiraa waryaada baarlamaanka ka tirsana, buuqa iga yareeya, namad waalan tahayey Norwejiga ku dhahaanay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Shaatigan inaba caadi maaha, maba laga sheekey karo, mana laga hadli karo. Dukaankiisana waa Urban aan kasoo gatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga helay, sababta ole waxay tahay waa isku fiiriyey, wallaahi shiibkayga siduu usoo saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Goonada aan shalay watay beige-ka ayaan rabaa inaan ku xirto, waa brown iyo beige yaro isku darsan. Soo goonadaas ayaan usoo gatay oo aan rabaa inaan ku xirto. Daraad sida u labistay inaba caadi ma ahayn. Jaakadaadii dheer u dheerna ku dulgashta, maasha Allah. Shaatigan kale isna lasoo raqiisiyo, beige-ka aan soo gatay. Waa iska simple shaati ah, wow, gooniya ma aha, laakiin asagana mararka qaar saakooyinka stretchka ku xiran karaa, waa free size. Waxaa ku xiran karaa goonooyinka dhuudhuuban, adishahay waxoogaa yar dhuubanaan ku xiranaya. So maasha Allah, waa kana skin careki aan soo gatay. Waxaa noogala furay centerka magaaladeena, waxaa laga furay dukaan skin care oo kuubiyaan Kuuriyaan ee Kuuriya oo khatar eh oo skin carekii oo dhan gabdhaha wax alle wax skin care. Ma ujeedaa? Naagta waa fiirsna, oy meytaa wadataay igu tiri, meytadan wejigaada ka buuxda iska dhag, iska dhag. Qariiniga waxay tiri wejiga kuu reysiyay, dhaqsowna ku naasiba. Laakiin waxay igu tiri madowgan ku saara, madoobo isaar, maxaa madooba igu tiri? Halow, maqaarkii dhintay ayaa wejigaada ka buuxa, iska dhaq. Naa ma qubaysatid miya? Naa wejiga ma dhaqatid miya? Nayaa labaaye, maxaa iga taqaanaa? Ilaahu wixii dambiya naga cafi. Aan soo gatay, bal wixii uu iga sameeya arki doonaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaahi YouTube-keyga 100kiisa kun ma dabaaldegin, maalinta guurkee ma sameyn, sababto xitaa weygaan itixaano ayaan lahay, iskuulka ayaan noola xiraayay, safarna waa ahay. Itixaanadeyda ayaan xooga saaray. Haddaan maanta routine iniisoo duba aan soo geliyo qolka hurdada, qolka dharka siduu ahay qaracna in dilaa, laakiin waa hagaajiyay. Maanta iyo beri ayaan heystaa, Isniinta subaxda horena waa aan duula. Waxaan soo qaatay daawooyinkayga neefta because wadan Badana u socdaan, neefta ay gu dhagi karto. Waxaan kaloo soo qaato, ujeediin gabdha, waa kareemkeygii ayagana oo aan korka iyo wejiga aan marsana, maadaama korkii aada u qalala ayaa hal xabo xiran farmashiya kasoo qaaday. Sababta waxay tahay marka itixaankeyga, maasha Allah, waa iska akhriyay, awoodda ayaan saaray, xooga ayaan saaray, itixaanka waa soo dhammaystay. Wixii maanta ah ayaan usoo diyaargaroobeynaa dabaaldegid iyo faamiliga inaan isla wada qadeyno. Anigana waa inii sheegay YouTube-keyga 100-kiisa ke inaan wadan u safro u socdo. Inta aan xaflad iyo fiqsi Ilaahay raalli ka aan sameylaha, qarashkay ku dhiibi lahaa, soo kama qurux badna inaan dalxiiso oon soo nasto oon soo nafiso, maadaama aan waqti adag soo maray, wax yarna aan iska sameysto, insha Allah. Ayaan ku fakeray. Geedka carfahan sanka saarta, faqaburaala igu saa-iday, iska raalli ahaada. Kaamila waxaan dhihi jiray markay baraafuunkayga sanka saarta, xatanama faqaburaala qabtaa kute hooya, faqaburaala mayaa tabtaa dalka soo istaagtay, micnaha faqaburaala ma yaqaano taqaano alooyoy. Maasha Allah, geedkaygaas inaba caadi maa, geedka soo carfaayo isna waa lasoo raqiisay oo soo gatay. Laakiin marka aan soo noqdo Ramadaanka, waxyaalaha aan ku baasha alla maxaa Ramadaanka waxay nii wadaa ay kamid tahay. Maasha Allah tabaarka. Walaalayaalo, shaatiga inaba caadi maa, ma shaatigan iyo goonada beeshkaan gashtaa maalintaan dhoofaya gabdho, mase cambuurka jaalaha iyo jaakad madow oo xoogaa dheeraa xirtaa? Iisoo jawaaba, labadaas isku haya. Cambuurka lagu sii yaala oo maalintaa safra aan gasho rabay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, inaba caadi ma aha. Soo gabdho, intaa xaflad dhigi lahaa oo lacag badan ku bixi lahaa, waxaa ku fakeray inaan dalxiiso, soo shopping garaysto, wax iska soo gadgato, wadan cusuban weligay tegina aan tago. Wadankan u socdan dhowr qof ayaa soo qoray, replay ayaana u galay. Kule waa ogaateen, haddaa ogaateen commentiga igu soo qaraa. Soo goonadan ayada ma qaadanaya, waa usoo laabanaya because cambuurkeeda haysta, cambuurkeeda iska qaadanaya haddaan rabo oo shaati open ku qaadanaya. Tee 10 beri oona owlaadna aana wadan oo kaligeeya oo aan ku baxayno yanta tuur ama gabdhaha israaceynaa. Maasha Allah, gabdhaha israaceyna mid walaashiya ku jirto, kaale iska arag. Soo halkaa muuqaal kusoo gabagaboobay. Haddaa halkaa ila soo gaarto muuqaalka like-tiis isaar. Haddaa waxaa soo geliya akeeshan waa weydii kartaa. Asalaamu calaykum.